Asalaamu calaykum iyo warama. Su-aal maantan weydiinayaa oo ku saabsan baruurta. Okay, baruurta maxaa keena? Maxaad ka aaminsan tahay baruurta? I dhegeyso, laana waxaan doonayaa fideoga inaad go-aan ka qaadatid waxa la idhaaho sonkorta. Baruurta waxa keena waxa weeyaan sonkorta. Sidee ku dhacdaa? Waxay ku dhacaysaa sonkortu hadday jirkaaga ka badbadato, okay, dhiiggay joogaysaa, blood streamkay galaysaa. Hadday ka badbadatona sonkortii waxay isku bedelaysaa baruur. Kusoo qor commentiga, waxaad tirahdaa "Maan garanayn, maan garanayn." Kaas waa information number one. So markay sonkortu kuwa badato, sonkortu waxay ku jirtaana, waxay ku jirtaa roodhida badan, bariiska, baastada, laxooxda, boorashka, caanaha boorashka, laxooxda, meel kasta way ku jirtaa baruurtu, sonkortu. Ma garatay? Kaasi waa mid. Dadkuna heedhe waxay moodayaan naxdintii labaad ha. Dadku waxay moodayaan inay saliiddu ay baruur keento. La, weligeed saliiddu baruur kuguma ridayso. Saliiddu maxay sameysaa? Saliiddu hadday tahay saliidaha jirhka aana anfacayn ee jirhka dhibaya, sida saliidda maxaa la dhahaa cabaad shams, sunflower oil iyo canola oil iyo palm oil, saliidahani dhiigu meeshu marayo ayay awdaysaa, ayuu xidhxidhayaa, infection buu ku keenaya, calooshu ma fahmayso, khalkhal bay caloosha ku ridaysaa, xamiitada way dhibaysaa. Ma garateen? Haddaa la isku daro daqiiq iyo saliid, way ku dhamaatay. Sababtaa awgeed ayaan idhahaa markasta ka fogaada saliidaha. Saliida isticmaalis waxa weeyaan saliidaha xoolaha, yacni subaga xoolaha, saliid saytuun, saliid macsare, okay, bas intaa ku ekaw. Haddaad doonaysa marmarna heedhe saliidda qumbaha, wadankii hadduu ka baxo isticmaal, hadduu fresh yahay wadankaa ka baxo, saaxiib la noqo. Xataa saliidda haddaad imika leedahay calool istaag ama caloosha ku dhibayso, saliid maxaa la dhahaa qumba ah subaxdii iyo saliid saytuun habeenkii, caafimaad baad ka helaysaa. Awsan Maxamed, waa inaad garataan in saliidaha iyo fatka aad u baahantahay adiga haddaad doonaysid caafimaad, miisaanka inuu kaa dhaco, maskaxdaadu inay dhismato. Qof dadka idhaaha inta badan hedhe waxaan leeyahay xanaaq iyo depression iyo diiqad iyo qalqaali baan nahay iyo ilowga igu yar, focuska igu yar. Part two insha Allah suga. Asalaamu calaykum.